Koombooyinka TikToka yaalla waa weeyaan xishoodka iyo xayaatada kaa qaadayaan. Habeen walba waxaad aragtaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dila ku sumugule koombooyin TikToka soo dhigto oo waxaan ku rahday sheega inay ciyaarayaan. Ciyaara ma ciyaarayaan, waa tuugsi weeye, tuugsi weeye. Hadduu Ilahay kuu sumugul yahay heer sare ah. Dadyo fara badan waxaa jira, hadduu Ilahay kuu sumugul yahay, siyaabooyin fara badan oo isticmaala. Anigu shakhsiyan muuqaalaan geeyaa, weliba muuqaalaan geeya waxa weeyaan waa muuqaalada hadduu Ilahay kuu sumugul yahay bartada YouTube-ka ka soo qaado, halkaasaan geeyaa. Waxaa jira dadyo fara badan oo hadduu Ilahay kuu sumugul yahay siyaabooyin fara badan oo isticmaala, qaar dii baahidu ay u geyso oo hadduu Ilahay kuu sumugul yahay dee dad jilicsan oo hadduu Ilahay kuu sumugul yahay u baahan in loo kaalmeeyo iyo dad hee loo kaalmeeyo. Waxaa badan 99% kuwa aysan adula kusumugulaya baahidu ka muuqanin. Inta badan waxaa ciyaara waxa weeyaan waa kuwan adula kusumugulaya dowladaha reer galbeedka jooga, dowladaha fursadaha fara badan ay yaalaan inay shaqaystaan, inay xamaashaan, adula kusum inay wax bartaan. Markii la yidhahdo dadka koombadan isticmaala ee TikTok adula kusumugul yahay wax ka hela Soomaaliya, dadka ku sugan ee weliba tabarta yar, ee aadka u tabarta yar, hadday noqoto kuwa xanuunsan, hadday noqoto kuwan adula kusumugul yahay, boqolkiiba waa 1. U fiirso, habeen walba waxaa arkaysaa game baa degan, game baa la ciyaaraya. Waa America joogaa, Yurub buu joogaa, waxaan kula dulaa kusumay dhulkan Khaliijku joogaa ee Ardulsham, isagoo shaqaysan kara, xamaalan kara, iyo haddana habeen kasta halkaas wuxuu la soo fadhiyaa game. Qaar waxaan ognahay oo aragnaaba 40 40 milyan ama 50 50 kun oo dollarba intay ka sameeyeen loo ciyaaray ilaa hadda soo taagan. Qaar waxaan arkaynaa dhowrkii sano ugu dambeysay halkaas soo fadhiya, jooga waddan fursad leh, shaqaysan kara, xamaalan kara, Abdullahi kusoo mugulyahay baahida qof bini aadana jeebkiisa macnaha dee oga maarmi kara. Laakiin dadka anigu shaksiyan markii la yidhaha Saadaam aaladda TikToka jooga ee aan baahida la dhex fadhiyin waa dad yar, waa ii tirsan yihiin, waan garanayaa. Gabadhaan horta xalay aad iyo aad bay runtii soo jeedatay. Gabadhaan Farta Xaaji baa la yidhahdaa. Wallaahi reality-ga qoftaan xalay score fiican baan siiyey shakhsiyan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel baduni dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka codsanaya channelkan subscribe na saarto, ku maqsantay daawashiisa meel kasta joogta. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan, soo dhawow. Habeen walba waxaa arkaysaa wiil Abdullahi Kusum Guliya Mareykanka jooga ama dowladaha reer galbeedka, Yurubiyaanka, oo habeen walba halka koomba u taalo Abdullahi Kusum kuwa ay kusoo ridayay. Haddaa ku tiraahdid daaqada intaa u fushitay, tugsado xun baa tahay, bax haddaa tiraahdid, wuxuu ku leeyahay maanigoo reer hebelah, maanigoo Abdullahi Kusum Guliyahay, anigoo saasa, maanoo kaana, maanoo reer baan meesha, reer meesha kuma u fadhiyo. Realityga fiican moogtahay. Waxaan waa kaado, waa tuugsi weeye. Koombo qof jeebkiisii habeen walba haddaad waxaan ku halkaa usoo fadhido waa dhibkeeda leedahay. Dhalinyarada Abdullahi Kusum Gulyahay intii u badnayd buu weliba labada sano u dambeysay aad iyo aad 85% dadka habeen walba halkaa soo fadhiya Maraykan, Canada, Abdullahi Kusum Gulyahay, Australia iyo Yurubiyankii joogaan iyo dhulkan Khaliijka Carabtan, Aasiya, iyagoo shaqaysan karo, fursado fara badan wax baran karaa, iyo habeen walba wuxuu rabaa halkaas inuu Abdullahi Kusum Gulyahay game lagu ciyaaro. Dadka Soomaaliya jooga ee baahida u geynayso in loo ciyaarana mudan boqolkiiba waa 5. Hadda 5, anugu shantaa waxbaan u diraa. Anugu shaksiyan markaan dhaho shantaas waxbaan u diraa. Qof Yurubiyaanka jooga ama dowladaha reer galbeedka ama Canada, America iyo Australiaba ogahay inuu shaqaysan karo, waayo caafimaadkiisu dowladdii baa waxaan kula dila kusumugul yahay daawanaysa. Guriga hadduu shaqo waayo, waxaan kura guriga dawo yaa lacagta dowladda ka bixinaysaa. Waxaan kura hadduu waxaan kuraaday nolol maalmeedka kaleeto, waxaan kuraday dowladdaa siinaysaa. Hadduu shaqo tago ka fiican, hadduu shaqo taga ka fiican. Habeen walba halkaasuu soo fadhiyaa, habeen walba halkaas soo fadhiyaa. Tuugsi wey. Kan masaajidka ka kaca iyo isagu waa same. Wallaahi aniga qof halkaa intuu soo fadhiistay dhahay game baan ciyaaraya oo dibla kusumugul yahay iyo halkaa iisoo fadhiistay habeen walba, kan masaajidka ka kacayso waa isam, laakiin isaga kama dhaadhicin kartid tuugsadaa ta. Kuwa xunkaa ee fafariista meeshan ee koombada dhigtaa hadal ma soo rogi karaan, waa dad koombe ku jira weeye. Ra'yikooda oo saxa ma dhiiban karaan, waa la hagayaa sida PlayStationkaasoo loo hagayaa, noloshooda dhan baa la hagayaa. Tusaale yar baa ku siinayaa. Habeen hore waxaan daawanayay gabadhan iyo wiilkan, waa Salma Jaamac iyo midkaan yarkaa Xamar buu joogaa ama Diirshaa la yidhahdaa. Muxuu sameeyey gabadhan Salmaa? Daahir Calasow bay sayaan oo awgna oo tan iyagu is haystaan. Daahir Calasow baa kaayarkaa wuxuu lacag ugu dirayaa gabadhaas cay, gabadhii walaashiisa Soomaaliyeed, iyo wuxuu ku leeyahay Kambaala markaad tagtay yaa ku fuulay, markaad halkaa joogtay yaa ku waxeeyey, Daahir Calasow baa saa kuu galay, Daahir Calasow, heesta Daahir Calasow baan kuu daarayaa.
Gabadhan laakiin iyaduna waa xarifad kale. Waxay tiri, "Ninoo Soomaaliya joogtaa, ninkan anigu daaqad kastoon qabsada lacag buu iga soo daba tuuraa. Dadku waxaan kura ka daba waxays iga daba waxaysmaa. Aan kaaga shaqeeye, ha igu fogaanin, ha i caayin." Daahir Calasow xariifkan wuu ku diraa, diyaaradu u diraa, waxbuu u dirdiraa, macnaha si uu gabadhaa u caayo. Gabadhaana iyadu waxay leedahay, nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalkaya tahay, wadankii jooga, xariifkan aniga meel alaala meeshaan fuulo iga soo daba tuuraa, waxa dadka qofka kale iga soo horjeedo wax u tuuraa ka guro, laakiin ha igu fogaan. Ee ku fogaaday, si xun buu caayay oo fool xun. Marka dadka koombada dhigta ma leh aragti dheer ma leh. Sidoo kale xalayto Salma Jaamac iyo gabadhan Farta Xaaji baa laisku diray. Wax kastay is yiraahdeen, waa iscaayeen. Ni horta anigu hal mid ah dumarkan ma garanaysaa, ragga la saaxiibka ah, dumarka yirahda anigu naagahan lama saaxiibo ee raggan la saaxiibaa. Wallaahi xalay waa u garaabay runtii gabdhahan yaryarkaa ee ragga waxaan ku dhex boodbooday ee ku hay dhahaa, ma garanaysa, anigu dumarka saaxiibkooda ma jecli ee waxaan jeclahay ragga saaxiibtinimadooda. Wallaahi xalay waa u garaabay. Labadan gabdhood saaxiib bay ahaayeen muddo yar bay waxaan ku rahday Abdullahi kuusu muguleeyay dii isleefleefeen oo daddii asxaab ah. Xalayto wax kasta dee meel allaala meeshii lug la dhigay waa la sheegay. Meel kasta hadda meeshii lug la dhigayba waa la sheegay. Hebel baa hotel kula tegay, habeenkii baa saas samaysay, teleefonkaaga waxaasaa ku jira, waad qayashaa, waxaa saas. War naftii waxaan ku rahday waxba iskumaysan reeban. An marka waa daawanayay, meelahaan iska warwareegay. Waxaan ku rahday labadii habeennimo markay tahay aniga saacadayda, yaa qoftan Farta Xaajiya soo kacday iyadoo indhaha bararsan yihiin, ooyeysa. Waxay leedahay, "Soomaaliyay, gabadhii aan iscaayeynay waa ka seexan waayey. Walaalayaal, inaan dhintaan ka baqaya, tabtaas waa cabsanayaa, hurdo waa iga imaan weyda, ee gabadhii ii raadiya. Anigu ma jecli inaan dadka caayo, adula kusumugul. Aniga dadka way caayaan, laakiin anigu ma jecli inaan dadka caayo. Waan baqay barkinteedii, waxaan ku rahaa markaan madaxa dhulka dhigay waa jiifi kari waaye, waa hurdi kari waaye, ee gabadhii ii raadiya." Salmo waa la raadiyey. Waxaan ku rahaa, Abdullahi kusumugul, gabadhaasaa ku rabtaa. Iyada halkaana games ka camiratay, way ujeedaan maya leeda. Qoftaan lifeka intay soo xirtay u timaaday, diyaaraday u dirtay, "Walaalay, ii imow." Nag baan ku yiri, reemuduggu waxaan ku yiri ummad maaha, calooshaasaa wada dilaacsan, ma jixin jixaan. Waxaan ku rahday qoftaan Salma Mudug bay ku weynaatay, waxaasba shaqadeeda maaha. Gabadha yareeda xalayto waa jiifi weyday, ma aqaan, iyadoo markii dambe ooyeyso oo rafaadayso oo ku haysa Omar ninkaas. Waxaan ku intay u tagtay waxay leedahay, "War gabadhaas iyo keena." Si kasta intii la yeelay qoftaan la kari laayahay yaa igu wardambeysay. Saakan haddana waxaan arkay in ilaa hadda aysan waxaan kura isku imaanin Salme iyo Farta. Waxaan leeyahay xaaladda hoos u dejiya. Waxaan waa adduunyo, waa hadba labadiisa gelin lacayn weeyaan. Waxa weeyaan Abdullahi kuusoo bogulaya qof Soomaaliya adoo caloosha waxa waa inaan seexato. Waxa anigu habeenkii markaan sii seexdo dadkoo dhan waa cafiyaa, wallah dadkoo dhan waa cafiyaa. Ma fahmi? Dadkoo dhan waa cafiya. Qof kasta oo kii ixantay xataa oonan anigu war ka hayninba waa iska cafiyaa. Marka ilaas cafisku waa shay fiican, waayo caafimaadkaagaa ku jira, shakhsiyadaadaa ku jirta, waxyaaba fara badan oo waxaa gees kaa maraya Abdullahi kusoo mugulaya aan wanaagsan. Marka dadku in iscafiyaan waa wax wanaagsan. TikToka koombadan taalla, qofkan koombada dhigtay haddaad tira adiga iyo kan masaajid ka kacay same baatiin. No, anigoo ree hebela xiniyaan ku fadhiyaa meesha, aniga Abdullahi kusoo mugulaya haye saasuu gurayaa maanta o dhan. Dhalinyaradu ha shaqo tagto, ururka argixisada Al-Shabaab iyo qurunka ummadda Soomaaliyeed laynayna ha la dagaalamo. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inaad saarto. Waa ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogta. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.